Hooyo waxaa tahay emotionkeeda uu kacsan yahay baa tahay. Hooyo waxaa tahay cunug uu ka maqan yahay. Hooyo waxaa tahay murugsan oo ordaysa. Abaayo, waqtigan oo kale oo qalbigaada uu kacsan yahay, adiga aad ordaysid oo murugsan tahay, ducadaada aqbal weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisa wuu ku furan yahay. What I want to ask you, insha Allahu tacaala, habeenka hadduu Alla idmo, habeenka hadduu Alla idmo, waqtiga ay 8 saac kuu tahay, abaayo, waa istaagaysaa, laba rakacadood ama afar rakacadood baad tukanaysaa. Ilaahay baa gacmaha u horsanaysaa, waad u oynaysaa. Ilaahay weydiiso waxaa dadkaan dhan weydiisan lahayd. Ilaahay baa kugu filan tabaaraka wa tacaala. Yes, Soomaalidu ay ku garab istaagaysaa, Soomaalidu ay ku caawinaysaa, Soomaalidu wax badan ay kula qaban doontaa insha Allahu tacaala. They are ready. Meelo fara badan aan arkay ayadoo warkaada lahaayo, ayadoo hadalkaada lahaayo, ayadoo ducadaada lahaayo. Ducadana waan kuu ducaynaynaa, waan kuu siyaadinaynaa insha Allahu tacaala. Habeenka maalinta cimaamada ku tahayna meel walba waa laga sheegay, waa lagu garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka u sabar insha Allahu tacaala, adigana sabarkaada badi. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: "Asabru cinda asadmati aluulaa." Sabarku waa jugda hore markay kugu dhacdo. Marka cunugaasi waa cunug yar, waa cunug miskiina, waa cunug loo baahan yahay hooyadiis inuu la noolaado, waa cunug loo baahan yahay sahada ugu fikiraysid, cunug diinta Ilaahay la baro oo beri uu dhaho hooyadiisa u duceeyo oo "Rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira" uu dhaho. Waa cunuga u baahannahay beri calankeena diinta inuu gacanta midigta ku qabto, kor u qaado. Waan soo gaabinaya abaayo, cunugaada u dagaalan insha Allahu tacaala, waadna guulaysanaysaa. Walaalaha meesha saaran oo 1500-ka ah, waxaa idinka codsanayaa hal mar aamiin dhaha insha Allah. اللهم يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، ويا أجود الأجودين، يا ملك الملوك، أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا ربي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمور ماريا كلها سهلة. اللهم اجعل أمور ماريا كلها سهلة. اللهم يا رب رد إليها ضالتها، اللهم رد إليها ضالتها. Ilaahu cunugeeda u soo celi, Ilaahu cunugeeda u soo celi. Ilaahu gaaladan shartooda, imtixaankooda, dhibkooda, balaayadooda Ilaahu ka qabo. اللهم يا رب نسألك يا رب باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. Ilaahu magacaada waa weynaan kugu weydiisanaynaa, markii lagugu weydiiso aad ku siinaysid. Ilaahu yaa Rabbi ya Raxmaan ya dalquwata almatiin, gabadhan walaasheena cunugeeda usoo noqday Ilaahu kaga farxi. Ilaahu cunugeeda usoo laabtay Allow kaga farxi. Ilaahu cunugeeda usoo laabtay Allow kaga farxi ya arxam araaximiin. Ilaahu wado walba oo wanaagsan oo cunugeeda ku xiriirinayso, cunugeeda Ilaahu u sakhirayso, Ilaahu u sahil. Ilaahu wado walba oo wanaagsan, wado walba oo fudud oo cunugeeda ay ku helayso, Ilaahu u sakhir yaa Rabbi. Qof walba oo gaala iyo mid muslima, ya arxam araaximiin, Ilaahu walaal uga dhig, Ilaahu mid caawiya ka dhig, Ilaahu mid ka naxa ka dhig, Ilaahu mid u danqada ka dhig ya Allah ya arxam araaximiin. Ilaahu ya Allah ya arxam araaximiin ya akram alakramiin, Ilaahu walaasheenna caawi, Ilaahu walaasheenna agteeda istaag, Ilaahu walaasheenna ya Rabbi agteeda ka muqo ya Allah ya cadiim ya kariim. Ilaahu cunugaasi, Ilaahu quratu cayn weeyaan hooyadiisa, quratu cayni hooyadiisi weeye, hooyadiis midka ay ku ilqabowsanayso oo garab istaagi doona weeye. Ilaahu yaa Rabbi gaalada kasoo furdaami, Ilaahu gaalada kasoo furdaami, Ilaahu gaalada kasoo furdaami. Walaasha insha Allahu tacaala hiili hoo waan ku garab taagannahay, ducadeennina insha Allah waan ku ducaynaynaa. Sida walaasheenna Nasra ay sheegtay, anigana imaam masaajid ayaan ahay. Insha Allahu tacaala jimcadan soo socoto 300 oo qof ayaan tujinaya insha Allahu tacaala. Video baan kaaga soo duubi, waana kugu soo ducaynaya adiga iyo walaalo kale insha Allahu tacaala, iyo gabadha walaasheena oo maanta dhimatay. Waan iin soo ducaynaya dhammaantiina insha Allah. Walaal, adigana garabkaada Allah ha istaago, wax walboo jeceshahay cunugaada iyo Jannatul Firdaws ugu weynta Allah ku siiyo walaal. Dhammaantiinana walaal walaasheena garab istaaga, waadna mahadsantihiin waqtiga ay siiseen. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Aboowe, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay ducadaada, aboowe.
Emotional baan noqonayaa markaa qisadaada dhegaysto. Wax walba way kuu hagaagi. Waxaan rajaynayaa haddii aan markii hore lagu ogeyn, ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaaga xogtaada hadda way hayaan, waana lagu garab istaagi. Kiiskan waa kiis adag, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu fududaado. Waxba lagama quusan, fududaan.
Sax.
Qalbigaaga iyo maxaa ku dhahay, wanaagaaga iyo niyad samidaada saad ugu socotay iyo dadaalkaaga ugu soo, gabadh yar baa tahay oo dhallinyaro ah oo waktiguna ka hiiliyey, wadankeediina aan joogin. Aad baad u dadaashay, Ilaahay amarkii saad u dadaashay, qof u dadaalay.
Wallahi aada u dadaalo, wallahi 15 sano keligayga le ordaya abaayo, waa daalay, maskaxiyana ka daalay, wallahi bilaa tala waa daalay abaayo.
Maya, insha Allah.
Aadan u daalay, aadan u daalay.
Cid kasta hadda oo dadkaagiyo Soomaaliya oo dhan waa dadkaagi. Culimo oo dhan warbay ka haysaa, community oo dhanna hadda xogtaada wuu hayaa. Waan ku faraxsanahay.
Qof isoo wacay ma jiro, qof isoo wacay ma jiro. Xataa Tawfiiq masaajidka Tawfiiq inta isoo wacay ima dhihin xataa naga raali noqda qaladkaas ku dhacay. Qof isoo wacay malaha, xataa Soomaali isoo wacda malaha oo imaanta oo jaaliyadda xataa ima soo wacin. Hal qofood idhahay xataa ma jiro garabkaagaan taagana Soomaali ah.
Maariyo, insha Allah garabkaaga waa la istaagi. Arrintaada hadda dhow bay soo shaacbaxday. Waan arkaya culimada waaweyn oo ka hadlaysa iyo qolyaha TV-ga loo arrintaada soo bandhigay. Ma degdeg, wax kasta degdeg ma noqonaya, laakiin in loo diyaariyo.
Qolada TV-ga, qolada TV-ga.
Ninkan sheekha ahee TV-ga hayste ee arrintaada maalin dhaweyd soo bandhigayay, sawiradaada soo qaadanayay.
Okay, weligay ma arkin. Ma sheekh miya?
Haa, sheekhan Weyn.
Yuusuf. Ma ka wadaa kii hadda ila hadlaya?
Hadda muu kula hadlaya? Ani hadda unbaa kuu soo galay.
Yuusuf dacwa maho?
Haa.
Aleefkaygu saarnaa.
Cid kasta halkaas bay arrintaada ka ogaatay oo ku baraarugeen. Marka gabadh yar, da-yar, wax baratay, mas-uuliyad qaadi karta, aqli badan baa tahay, laakiin insha Allah arrintaas si walba way ku hagaagi. Ay dadkan weliba Sweden iyo Norway waa wadamada arrintaas aan waalidka wax xuquuqa siinin weeye markay jaanis yar ku helaan, laakiin adi waad yarayd.
Waa run.
Maariyoy, horaad u socon. Arrintaada ma lama dhayalsanayo. Soomaali arrintaada way geli, abaayo macaan.
Soomaali aan wax ma ka sugayaa qay ilaa hadda 15 sano, ilaa hadda haddaysan i caawino. Horta Soomaali niyadeyda ku kacay, alxamdulilah. Nin ajaaniba i caawinayaan haystaa, kow dheh.
Haye.
Nin maanta isku dhiig aan ahayn oo isku wax aan ahayn oo isku wadan aan ahayn maanta iyo xabad garaacday. Soomaali kulli way wada cabsanayaan, fahmaysaa?
Ma Norweji baa?
Ninka hadda haa, Norwegian waa Yusuf.
Okay.
Norwegian waa Yusuf. Soomaalidu way cabsanooyiin waa marka haddaa iska cabsadaan, iska daa, dhibaato ma laha. Aan xoog ku leeyahay Soomaali, aan ma xoog ku leeyahay, wax aan ka qaadanaya mala, wax aan ka rabana ma laha. Aniga dagaalka waa gali leh, saa u gali waayo bis waayo. Aniga ma ani waa gali dagaalka baayo, ka soo laabasho ma laha, ma fahmaysaa?
Maya, soo laabanin, soo laabasha ma jirto. Arrintaas meelunbaad ku ogaan. Ninkaa xataa haddaad ku dacwooto, asaga ha laigu dhiibo oo kale, ilmaha dhowaan mustaqbal baad helaysaa, moogta. Marka Maariyo, niyadaada iyo qalbigaa waa kuu soo ducaynaynaa, waa kaa fognahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaasoo dhan inay guul ku dhammaato.
Dhib ma laha. Hi Venstre. Ha, insha Allah keenatiid abo. Maya, waa ciyaal yar oo Soomaali ah maaragtay oo magaca soo samaysta waaye. Waa ku qarxinayaan xataa saasa usoo qabsadee. Magaca wuu cusub yahay, dhib ma laha, dhib ma laha. Keenatiid abaayo, insha Allah waa anaa maaragtay anaa wax kasoo dhicinaya, waa maka daba haraya insha Allah.
Hadda kiiska wuu furan yahay soo maaha? Mise isba ma furna, way xidheen?
Kiiska 2016-kii xireen.
Insha Allah waa la furi haddana, dhib male. Wixii loo dadaala, wax kasta markii lagu dadaalo waa la gaara. Ha u malaynin waa la xidhay, ma jirto, waa la dadaali. Dadaal hadaa daba socota lagama hadho.
Sax, maya, ma ka daba haraya baa balana kaaga qaada, marka daba haraya insha Allah baayo.
Salaamayaa.
Salaamayaa.
Salaamula baayo, soo dhawow.
Waa dhowahay. Libaaxad baa tahay, geesiyad baa tahay. Ereyga hooyo la dhahayo nooloo taagan baa tahay, ma garatay? Cunugaaga Saad ugu dagaalamaysid, anaga dhan oo ku garab taaganaa baayo, hore u soco.
Waa mahadsantaa abaayo.
Weligaana maxaan dhihi jiray, gaal iyo wax walboo kusoo liiciyo, hooyanimadaada ka weyn, cunugaagaa ka weyn. Sidaa u taagan tahay maanta aad cunugaaga u raadsanayso u raadsan, ma garatay?
Maya, maya, ani maya, soo laabasho ma lihi. Ani soo laabasho wax la dhahayo ma aqaani, abaayo.
Sida
Hata ayagaa ii naxariisan waayeen, anigana naxariis ma lihi. Waa wadaaya ilaa iyo aakhiro. Ana ama ayan anaa daalay ama ayagaa daalay le waa baa mafahmaysaa? Laakiin anina daalay mamleehayo.
Maba daalaysid bal, mana daali kartid. Hooyaa taa ilmaheeda ka maqan yahay. Marka sidaad ugu dagaalamaysay already hadda waad ka raysay, waad aragtaa qalqalkeeda.
Haa, ani ana ama ayan anaa daalay ama ayagaa daalay le waa baa mafahmaysaa?
Aad iyo aad inaadeer. Marka waa ku garab taagana fiican inaadeer. Biyo cab, naso, taagna uun, annagana waa kula taagana. Habeen ma seexdo wallahi, intaa saasaan kuu fiiriyaa, saasaan kuula soconnaa.
Waa mahadsantaa baay. Hal bes igu caawiya video walba.
Waay Soomaalida meesha kula degan may kula mudaharaadaan?
Amay Soomaalida dhan waxaa leenahay ilmaadeeryaal.
War waa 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 dad dhintay waaye, dad dhintay waa fiirsanayeen wax dhimatay tihiin, laakiin may
Inta magaalada degan intay is urursadaan bay waxay sameyn lahaayeen mudaharaad dooni mayno mala.
Faadma Faadma Faadma, waa wax dhinteen waay.
Waa
Soomaalida meeshan waa ifiirsanayaan, wax dhimatayaa tihiin. Agtaydana respect idinkama haayi.
waa xaasidiin.
Anigaana dadaalayo. Cuntadiina cuna, raaxaysta, gurigiina jooga, shaqadiina fiirsada. Aniga waxba nolosheyda waxba kaama quseeyaan. Dhibaato haddii igu dhacdana anaa iska soo bixinayo. Aada umahadsantihiin Soomaaliya, khayr Allah niisiiyo. Dhibaato malaba, anaa dadaalayo, wax dhibaato ma jiro insha Allah.
Ma horta gabadha inay tiri dadka la joogaan ee Soomaalida ee garabkeeda inay ka muuqdaan ahayd maanta. Markay meelaha aadaysa inay ka soo garab muuqdaan. Hadda straight waxaa u suubin kartaan oo ugu yar waxaa waaye videoyaashaan ay tilmaadeerayaal Soomaali gudaheeda inay ku ekaadaan ma aho. Fogeeya meel ada haddaa soo post garaysa, maxay kaaga dhibaysaa? Hashtag maxalli justice for Maria ku qor, meel fog ha gaarto, ilaa Hollywoodka gaarsiin ilmaadeerayaal waxaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheikh, waa kaa soo horreeyay. Hal mar noo kaada, raalli noqo. Aan qof walba wixii uga aadan ha ka sheego.
Ku soco geeya inaadeer.
Maariya abaayo, waa ku salaamay. Wax badan ooyey, qalbigan kaala ooyey.
Salaamada baayo.
Ani Soomaaliyaan joogaa, khaasatan meel la yirahdo Galmudugaan joogaa. Masaajidada magaaladan deganahay oo dhan waa la wadaagay in maalinta Jimcada oo soo socoto ee masaajidada dhan lagaaga duceeyo salaada Jimca kadib, haddii Ilaahay idmo.
Sax. Sax.
Soomaalida kaleeto oo wadanka aad joogtid maahan, wadamada kaleeto joogtana waxaan ka codsanaa inaysan Maariye reer Norway keliya ku halaynin oo Maariye ay xil iska saaraan wiilkaas muslimka ah oo diinta Islaamka ku dhashay oo nikaaxa ku dhashay, in maxaan ku rahdaa muslimnimadiisa ay mas'uuliyad idinka saaran tahay.
Sax. Haa. Sax.
Walaalayaalow, ogaada, culimmada Soomaaliyeed oo haddaan gabdhaha Soomaaliyeedna waana haysataan, nooma hadashaan, Ilaahay noogama cabsataan, annagoo dayacan oo qaawan oo bannaankaas taagan oo dowlad la'aana oo aa u jeedin inaan qaxootinahay, haddana nooma hadashaan.
Sax.
Culummada Soomaaliyeed, please and please, arrinta Maariya ha loo kaco. Soomaaliya, arrinta Maariyo ha loo kaco. Ama Maraykan joog ama Norway joog ama Canada joog ama Australia joog, wiilkaas yarka ah oo muslimnimada ku dhasha oo Soomaaliyeed mas'uuliyada kaa saaran. Gabadhaas Soomaaliyeed oo garab la'aanta ah oo jaaliyadda ay la joogta ay hakradeen, mas'uuliyada kaa saaran. Maariyo keliya cunugaas kama maqna, Soomaaliyuu ka maqan yahay, muslimiintuu ka maqan yahay. Ani xalay markii dadkii wax u qorayaa ku jiray, naagtii waxay iisoo qortay, "Waxaan ku faraxsanahay inaana kaligay ahayn," bay tiri. Calaashaan Maariyo aniga kaligay inaana dhibaataynaynin, aan guruubna aan ku faraxsanahay ula jeedaa. Ayagu waa guruub, annagana waa inaan guruub noqonaa, annagana waa inaan u istaagnaa, Soomaalinimo u istaagnaa, muslimnimo u istaagnaa. Maariyo garabkeeda inaan soo istaagno waaye. Qoomkii aan tashan waa loo tashadaa. Soomaaliye, culimmada Soomaaliyeedey, dadka Soomaaliyeed oo afkooda meel dheer gaaraya, dadka caanka ah oo iska aamusan, barofayladiina lacagaa ka raadsatiin, libaaxyaa ku raadsatiin, Ilaahay kama cabsatiin, Soomaali uguma hiilisaan. Kusoo qora, maxaan ku rahdaa, hala garab istaaga Maariyo, af qalaad kusoo qora. Aniga waxaan soo degsaday oo aan soo dhaleed garaystay Maariyo darteed, maxaa la lahaa, ab oo isturjimaya oo Norwejian iyo Soomaali ah. Xalay intay hadlaysay dhan oo la hadlaysay, maxaan ku rahdaa, ciidanka waa maqlaya waxay ku hadlaysay oo dhan af Soomaali iisoo qoraay. Waa inaad la socotaan, step step la socotaan arrintan, ha ka fariisanina please. Qof walba mas'uuliyadda saaran meesha uu joogto ha ka guto, u duceeya. Aniga Soomaaliyaan joogaa, garabkeeda inaan la istaago wixii aan gacanteeda ku hayaan diyaar u ahay, inaan walaashay Ilaahay dartiis aan ugu soomo, Ilaahay u weydiiyaan diyaar u ahay. Masaajidada magaalada aan joogo oo dhan inaan inta tago aan u weydiista gabadhaas inay u duceeyaan in Ilaahay gaaladaas ilmaha uga soo qaadaan diyaar u ahay.
Walaashay macaan, nafan garabkaagaan taagannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, intaasna waa codsanaynaa, wiilasheenna waa ka codsanaynaa, culummadeenaan ka codsanaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo carabkooda meel dheer uu gaarayana waa ka codsanaynaa. Please, haddii maanta aa u hadli karto u hadal, haddaa Ilaahay u bari karto Ilaahay u bari, u soon, sadaqo u bixi, haddaad wax siin kartana wax sii. Gabadha waa ujeedaan inay dadaalayso oo rafaadayso oo isa shaqo aadi karin oo isa maanta lacag soo heli karin. Dhaqaalay u baahan tahay, in loo hadlay u baahan tahay, looyaray u baahan tahay. Please, dareenka maxaa idinka qaata Soomaaliyey? Isu damqada, nafaa leedihiin, lacag waa haysatiin, libaaxyada qabiilka waa ku bixisaan, libaaxyada aa qabiilka u diraysaan usoo dira Maariyo, diyaaradaha aa qabiilka dartiis u diraysiin Maariyo usoo dira. Maariyo, Ilaahay ku garab istaago, Ilaahay ku caawiyo, Ilaahay ducadeenna ha ku aqbalo.
Aamiin abaayo.
Waa ku jecelnaa, garbahaagaan taaganahay.
Aamiin abaayo. Aamiin.
Wallaahi waxa kuwa aad dareemaysa oo kula dareemaynaa, abaayo macaan, waana ka xumaa.
Aamiin. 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 Maya abaayo, dagaalku waa gala abaayo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, dagaalku waa gala abaayo.
Maariya, waa ku salaamay abaayo, adiga iyo asxaabta
Waalaikum salaam abaayo. Soo dhawo. Soo dhawo abaayo.
Waa dhawo Maariyo. Videoga aan soo
Videoga hee?
Aan kuu soo duubay ma aragtay? Ducaa la akhri.
Haa.
Ilaahay Tacaala keliya ayaa garab ku siin kara.
Haa abaayo, waa arkay.
Soomaali kun hadday isu tagto oo Ilaahay garab ku siinin, faa'iido ma laha. Ilaa garabka Ilaaha mar walba faa'iido badan. Waxaa akhrisataa xasbi Allah sayfiinullah min fadlik inna ilallaahi raaqibuun. Anigaa ku faa'iiday, ma fahantay? Anigaa wax badan ku faa'iiday.
Waa mahadsantahay abaayo.
Ducada ku carar Ilaahay baa
Maasha Allah.
Maasha Allah, walaashay.
Waa mahadsantahay.
Allah, runteed waa gabadhaas Maariya. Waa shalayna waa kula hadlay habreer, haddana waa kula hadlay. Hoosta ii soo gal aniga wax yar isoo habreer, shaqaa galaya, wax yar hoosta ii soo gal. Waxaa u baahanahay inaan kula hadlaa u baahanahay. Aniga ma aqaano meelahan wax laga dirdiro iyo libaax libaaxan iyo waxaa ma aqaano. Ila soo hadal Maariyo.
Haya habo.
Ila soo hadal habreer.
Haya habo, insha Allah.
Deganeeya iigu qoran, maasha Allah iigu qoran. Ila soo hadal inaan kula hadlo. Anoo kula hadlin taleefonna badanaa shalay la ii soo diray, dad badanaa iga soo daba kacay. Adiga inaan kula hadlo, markaan kula hadlo kadib aan maaragtay kula soo xiriiri karaa.
Haya abaayo, anaa kusoo wacay.
Haye.
Hal daqiiqo.
Haye.
Ku dhigaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aan dhamaystaa, iga dhex geline.
Ha ka dhex gelina gabadha. Waxaan rabay inaan u sheego garabkiina laakiin gabadha garab istaaga.
Bisilkee degan waa dhamaysatay, isug Maariya. Waxaa kaloo akhrisanaysaa abaaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaad socotay, intaad hurdayso ma ogiye, intaad soo jeedo dhan afkaaga ha ka dhigin. Way maqlaysaa Maariyo?
Laa xawla quwata illaa billah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Sax.
Afkaaga ha ka dhigin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil sidoo kale, salliga nabiga sidoo kale. Wallaahi Ilaahay waa ku gargaarayaa, Ilaahayna waa ku garab istaagayaa. Wiilkaynaas cadowga haysto ayagoo indhahooda shanta uu Alla subxaana watacaala kasoo qaadaya. Abaa, ma maqlaysaa?
Insha Allah.
Xarigii Ilaahay ma ogiya, xarig kale lama qabsado.
Insha Allah.
Ilaahay ku carar. Waa ku jecelnahay still, haddana waxba ma kuu qaban karno. Waa ku jecelnahay.
Dhib mala abaayo, dhib mala.
Laakiin abaayoy, waxaa samaynaysaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi haddaad laasimato 40 beri keliya, haddaa afkaaga aadan ka dhigin, albaabada Alla subxaana watacaala kuu furmaayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wiilkaas habriirta aa u nahay, eedada aa u nahay, hilibkayna ah, jirkayna ah, inuu gaaladaas Ilaahay nooga soo qaado. Ducaa kula garab taagana, hiil iyo hool labadaba in lagu garab istaago waa istaahishaa. Intaasoo sano aad samraysay ood qoslaysay, qosol muujinaysay, calooshaada wixii ku qarsoonay aad qarinaysay, ilaa markii dambe ay runta imaatay. Waa kuu ducaynaynaa walaasheeye, Ilaahay ha noo soo qaado cunugaas. Bal qof igu xigaa.
Insha Allah. Aamiin. Nasr Cadee, insha Allah. Sheekha siinaya, sheekh raal noqo, sheekha hadal. Sheekho, sheekha mashquul waa sheekha, Sheekh Abu Maahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku waafajiyo.
Aamiin abaayo.
Walaashay duca ayay kuu sheegtay, khayr laa siiye walaasheenna Nasro. Ducooyinka ay kuu sheegtay waad ku aflaxaysaa insha Allahu tacaala, akhriso. And then insha Allahu tacaala ducada hadda aan soo qorayo iyadana in lagu baro aad bay u fiican tahay. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. Ducadani waa 100% guaranteed waaye. Waa duco oo Imaam Alxaram, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafidee, uu saddex jeer uu ku dhaartay, uu dhahay: wallaahi billaahi tallaahi, ducadan qofkii akhrista Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay Allah jalla wacala wuu siinayaa ducadan qofkii akhrista.
Sax.
Qofkii akhrista Ilaahay wuxuu baahay wuu siinayaa Allah, and then
Sax.